Filimka laakiin hordhaca waxaan ku maqlayn directorka waa dhintay, sheekada lagama tegin, laakiin sidaa qiyaasayna isbitoor daacadoo leeyahay ultim soo bixi doona leeyahay, soo asaga sheegtay. Laakiin sheekada waxay ka qaldantaa laadar jecel gelaya ma jiro. Laadarka naagoo iska jecelna xoog soo wada jiray, sheekada ay jirtay. Wallahi ka insha Allah waa sharafi karaam dushina hataan leeyahay. Maanta maalinta ugu dambeysay waa finaala lagu gudbaayay. Kaarana sharafa waa taageerayaasha Kaaraan, Warshiiq waa Warshiiqna Kaaraan waaye. Waxaa is leeyahay gacani gacan midiga gacan bidaxa wada ciyaaraya. Muhiimadda laakiin waxay tahay maadaama tartankan ku cusubnahay, reer Kaaraan hadda dhow la feesteen, markaa maaragtay maraqaysteen, waxaan jeclaan lahaa inaan maanta galabtaa gudbo insha Allah dula yidhaha.
Baaquli, adiga oo markaa tartamadan lagaga baranin oo haatan degmada Warshe qayb ka ah iyo degmadii oo cusub, inaad halkan soo gaartaan, sirta ka dambaysa maxay tahay?
Wallahi saaxiibkay, anaga markii noo liiwaayey waxyaabaha aan shuruud ka dhigno waxaa kamid ah inaan madax banaanaano, anaga aan shaqayn karno. Anigana macalinka meesha madax banaaneeyey, ciyaartooyda inaan isfahansiiyey iyo macalinka maalmaha markaa maaragtay dhalinyarada waa dareemi kartaa, ma fahanti horta baashan aqliga meesha kusoo gaarno waxaad dareemi kartaa xayeysiin xataa inta nooguma qorno. Ciyaartooydeyna waa noo sabreen, sharaf iyo karaamaa leediin aan leeyahay. Marka inaan isku xirana inta kusoo gaarnay waa ku feyn, waa kicinay cunug 6 bilood jiraa marka socod barna anaga saasaa dhihi karnaa.
Haye, galabta maxaa filanaysaa?
Wallahi maxaa filanaysa dilaa reer Kaaraan horta waa maasiyiin, dadka inta badan laga taageeraya Kaaraan oo badan Warshiiq haddaan nahay. Galabta laakiin guulaa filnaa inaan ka guuleystaan rajeynaa, qof walbona saasoo jeclaa lahaa insha Allah dulaa ilaah.
Waayahay, finaalka Holwadaagaa gaartay, ka waran laadarkii waa tegey?
Wallahi xamaam xeeboo jiifaa hadda cid laali karta malahan, ciyaara isugeys markaa soo baxo ee aan kartaa, laakiin hadda ma kordhici kari. Insha Allah galabta inaa ilaa idinkii.
Atoora ma leeyahay mise laadar?
Filimka laakiin hordhaca waxaan ku maqlayn directorka waa dhintay, sheekada lagama tegin, laakiin sidaa qiyaasayna isbitoor daacadoo leeyahay ultim soo bixi doona dulaa ilaah.
Filimka intuu dambeynaa?
Wallahi filimkan horta in la soo baxa muhiima, finaal yimaado markaas wax ka faray kama qadno waayo. Anin ciyaartooyda umaad celinaa, maamulkeeda umaad celinaa, macallimiinteeda. Reer Kaaraan waxa waaye anay abaal igu leeyihiin, dadka inta badan garoonka iga taageera ay ahaayeen. Maanta ugu dambeyn ayaa la ciyaaraa insha Allah, badiyaa bahdayna leeyahay insha Allah dulaa.
Waa in ay hal laadar leeyahay filimka, ma aaminsantahay adiga?
Ha, hal laadar leeyahay soo asaga sheegtay, laakiin sheekada waxay ka qaldantaa laadar jecel gelaya ma jiro. Laadarka naagoo iska jecelna xoog soo wada jiray, sheekada ay jirtay. Insha Allah dulaa yidhaa adigu finaalaha wada ciyaar doonaa finaalaha insha Allah. Baalka maalinta bilaabay si kaftana waxu dhahay finaalaha tagaa waana qaadaa. Hadda waxaa moodaa maalmihii iyo sheekadana isleedaha moodaa insha Allah dulaa yidhaa.
Waaya, fariintaada ugu dambayso galabta maxaa leedahay?
Bili koobka qaada noolaadaan leeyahay insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.